Khilaafkii kadib in xal loo raadiyaa la isku dayay. Adoo xal waa helay. Haddii xal loo helay, waxaan ku guuleysanay inaan midayno labadii ruux. Midayn kadib waxaa soo dhex kala dhex gashay shaki ama Video loo kala keenay, macnaha in wiilkii xiriir kala leeyahay ama uu dan kale wato.
Mar kale haddana.
Social mediahan uu iska dhib badan yahay. Cadaymo in la keeno wiilkani inuu
Wiilkan cadeen waxaa laga keenay inuu xaas kale uu leeyahay oo la hubo bilaa shaki ah.
Inuu xaas iyo isagoo Le macnaha waynu ku dangaarinaa camal gabadhan Yurub baan ku tegayaa, macnaha wuxuu ujeedo kale kamalihi.
Kadib waxaa Adaa ku keenaya wixii ka dambeeya.
Haa, dee xaaskaygii Reerkaygii baa ma keensanayaa, laakiin gabadhan Yurub baan ku rabaa inaan ku gaaro. Waayadan dambe waxaan dareemayaa raggu inay dumarka gadaal ka toogtaan.
Maya, ha nagu soconi taa kaa ma yila, ha nagu soconi, laakiin Qaar baa jira qaar.
Waad yeelaysaa. Intii gabdhaha dhamaysa.
May, waa qaadanayna, ma diidnana, wax kasta waa qaadanayna, laakiin ragga oo dhan ha ku soconin, waa qaar uun, ma fahamtay? Waa tahay khayaarta sharafta leh, isku soo noqod wanaagsan. Waa ninkii odaygii Aruush ahaa iyo welibo xidigta magaalada Baariis. Si aad ciwaanka aad kusoo aragteenbo, barnaamijkan maanta waa podcast oo markaasi ku saabsan qiso aad iyo aad u xanuun badan oo markaa ku dhacday xidigta Baariis saaxiibteeda. Bal marka horeyso aan soo dhaweeyo, soo dhawow kuna soo dhawow barteeda YouTube-ka ee Aruush.
Waan dhawahay walaalkay, waa mahadsantahe.
Kulley xidigta Baariis ayaa tahay. Intaan barnaamijka wadno, su-aalooyin badan aan ku weydiin doonaa inta barnaamijkan uu socdo. Bal hor marka horeyso waxaa noo furtaa qisada markaasi aad aad ku xanuun badan oo hadda iga sheekeysay oo ku dhacday saaxiibtaada. Bal marka horeyso ku bilaabatay qisadaas.
Qisadaas waxay haayeen laba lamaano, laba wadan kala jooga.
Sax, okay. Marka dabcan laba wadan markaa tirahdo oo kale, qaaradda Yurub iyo Afrika oo kale kala joogaa. Saa u fahmi waay. Okay, marka gabadha xaggan nala joogtaa, soo mahan? Yurub baa nala joogtaa.
Gabadha ayaa Yurub joogtaa.
Okay, sax, waa gartay. Marka wiilkan wadankii uu joogaa. Okay, marka si barnaamijka uu ku bilowday?
Waxay iska barteen social media.
Sax, aad iyo aad, waa gartay.
Marka qisas xiriirkooda ku bilowday. Xiriirkooda halkaasuu ka bilowday. Jacayl qurux badan baa dhex maray.
Aad iyo aad.
Jacaylka kadib, dabcan ragga iyo dumarku kule waa kala duwan yihiin.
Waa gartay.
Waxaa soo dhex maray, macnaha soo dhex galay humaag.
Haa, waa la kala shakiyey macnaha.
Waa la kala shakiyey. Khaasatan maadaama gabadhu halkan joogto, waxay ka shakiday saaxiibkeed.
Okay, maadaama wadankii haddana uu joogo lasa arki koonin.
wadankii Joogo, haa.
Waxaana okay, waa gartay.
Dabcan waxaa malaya daqlaqaluuciisa batay, markaana way ka shakiday. Xiriirkooda markaa wuxuu caqabad kaga timi humaag soo kala dhex galay iyo warar loo kala qaaday, loo kala sheegay camal.
Waa gartay, waa la kala shakiyey xiriirkii. Macnaha waxay ka dhigan tahay ugu dambeeytay meeq u kala socda horta?
Muddo badan buu xiriir dhex yaalay, macnaha khilaafkii dhex yaalay.
Okay, ilaa iyo muddo inta la eg oo kale haddaa dee kule saxaabta haddii waxa ma kala qarsanayseen?
Muddo dhowr bilooda ayaa waxaa dhex yaalay khilaafaad.
Khilaaf aad u culus, okay.
Khilaafkii kadib in xal loo raadiyaa la isku dayay. Adoo xal waa helay. Haddii xal loo helay, waxaan ku guuleysanay inaan midayno labadii ruux. Midayn kadib waxaa soo dhex kala dhex gashay shaki ama Video loo kala keenay, macnaha in wiilkii xiriir kala leeyahay ama uu dan kale wato.
Mar kale haddana.
Markaana
Macnaha markaa saa hadasha oo kale, ana meesha mida iga soo dhex baxday oo ah wiilka, yani haddii haddaa saa wax u sheegtay, haddii wax u jireen waaye. Kale wiilka say ila tahay, yani wuxuu rabay bis in Yurub la keeno dabcan, yani saasay u dhigmataa haddii video wax sax hadda loo keeno, caddaan gabadhii la tusay.
Haa, inuu gabadh kale xiriir la leeyahay, iyadana uu rabo inuu ku yimaado meeshay joogto.
Laakiin hadday saa way u sheegtay, haddaba hoosaa u dhigtay, ma aqaani sheekade, waa la kala sheekadii saxda ah macnaha. Okay, dib ma laha.
Waa la kala
Okay, muddo adii waa isdagaaleen, waa kala heshiiyiin, haddana waa isku soo noqon mar labaad haddana isdagaaleen.
Haa, markii hore wuxuu ahaa xidhiidh iska dee caadiya.
Iska haa, okay.
Markan dambe reer bay noqdeen. Way midoobeen.
Okay, waa reer Okay, waa isguursadeen.
Way isguursadeen.
Okay, marka khilaafkii koowaad ma ayagoo xiriir bis ka dhexeeyay markaas mise waa isqabeen?
Haa, xidhiidh Keliya iyagoo ay tahay ayay macnaha dhex galay.
Okay, waa isdagaaleen, way isguursadeen, kadib baa haddana khilaaf kala imaanaya.
Kadib baa waxaa Haa, baa khilaafka dambe guuldarada keenay ku yimi.
Okay, marka gabadhaas iyo wiilkaasa Goorma ahayd taariikhdaas ay ku dhacday?
Sanadkii lasoo dhaafay.
2025-kii?
Haa.
2025-kii qisaas ay dhacday. Okay, waa gartay. Marka xagee kula dambeeyaan labadaas?
Labadii ruux guul darre leh ku kala dhamaadeen, mise waa kala tageen.
Bismillah.
Waayo khiyaanoolu wiilku ahaa.
Wiilkii khiyaano.
Khiyaanoolu ahaa, xaas kalu watay, macnaha qof dumar oo kalu watay.
Uu qabay mise xiriir caadi leh?
Ise kolley wuu qabay, miyaan oran karnaa wuu qabay.
Wuu qabay, okay, xaas kale lahaa.
Wuu qabay. Gabadhana inay Yurub keento buu rabay. Waayadan dambe waxaan dareemayaa raggu inay dumarka gadaal ka toogtaan.
Maya, hanugu soconi taa kaa ma yila, hanugu soconi, laakiin Qaar baa jira qaar.
Waad yeelaysaa. Ilintii gabdhaha dhamaysa.
May, waa qaadanaynaa, ma diidnaa, wax kasta waa qaadanaynaa, laakiin ragga oo dhan ha ku soconin, waa qaar uun, ma fahanti?
Waxaa la yiri boqolkii baruuroodba hal baruur baa qudhaysa.
Mahmaas waxaa laga sameynaa xaggaas miya, xagga kore? Dhib mala, caadi waa qaadanay. Okay, marka xiriirkii ugu dambeeyay wuxuu noqday mid fashilma.
Fashil ku dhamaada maadaama Iyagoo aan is arag intay midoobeen haddana aan is arag.
Labadaas qof oo is arkin, miidiyaha un iska bartay.
Waxaan oran karaa waa xidhiidhkii ugu la yaabka badnaa ayaan arko anigu.
Okay, marka intii uu socday adig dabcan dee waa la socotay xiriirku intuu socday?
Haan, saaxiibtay aan isku dhownahay bay ahayd, aanan isku jecelnahay, halkan baan ka salaamayaa.
Meeqa bil marka uu socday xiriirku, marka la isku daro dhan xiriirkoodii intii isqabeen iyo wax oo dhan?
Xiriirkoodu intay macnaha ilaa qabitaankoodii adigu 10 bilood.
Ma xiriirka balaas qabitaanka 10 bilood bis?
10 bilood, haa, biska qabitaanka waqtiya soo qaatay.
10 bilood lagu kala tegey.
Xidhiidhkoodii fiican buu socday, laakiin qabitaanka waxuu kusoo dhamaaday baa muddo 3 bilood.
3 bilood bis la is qabay?
3 bilood, haa.
Okay, macnaha waxaa ka dhigan tahay marka 7 bilood oo qabitaan ah oo xiriir ah.
Xidhiidha iyo
Horta 7 bilood baad kusoo marteen, macnaha waaye 3 bilood ma ya Ilaahay yaqaan. 7 bilood waxaad ku sheegayseen iyo
Guurkii kadib baa waxaa soo shaacbaxay, lama waayo, social mediahan wuu iska dhib badan yahay, cadaymo in la keeno wiilkani inuu
Wiilkan cadeen waxaa laga keenay inuu xaas kale uu leeyahay oo la hubo bilaa shaki ah.
Inuu xaas iyo isagoo le macnaha waynu ku dangaarinaa camal gabadhan Yurub baan ku tegayaa, macnaha wuxuu kama lihi haa dee xaaskaygii Reerkaygii baan keensanayaa, laakiin gabadhan Yurub baan ku rabaa inaan ku gaaro.
Kadibna waxaa adaa ku keenaya wixii ka dambeeya. Wallaahi horta arrintaasa kiiskaas waa kiis aad aad u culus, waana arrin xoogaa laga xumaado. Kole raggii intood badan sanadkan
Hadda dumarka u dhiban.
Waxaa moodaa in xoogaa qalqaloocda iska badan yahay, Ilaaha soo hadiyeeyo, inkastoo xataa dumarkana ay xoogaa, ma fahanti, ya lisma dhaama rag iyo dumar, lisma dhaama xilli aan la joogo.
Dumarka ku soconin, dumarku way toosan yihiin, sababtoo ah daacad bay u badan yihiin. Intaynu aragnana dumar ooyaynu aragnaa intay rag Afrika kasoo xamaasheen halkan keeneen, markay tootoosistaan uun la oranayo kuma aqaan. Marka waxaynu oran karnaa ragow dumarka sii kadaaya.
Taasa Rag dumarka kaleed mee, raggan way ku dhacdaa. Ani maxaa goobjoog ka ahaa mataqaanaa?
Ma arag anigu nin intuu xaas keenay xaaskiisa ay ku guurtay ma arkin.
Anaa hadda mid kaaga dhacaya. Ani waxaa goobjoog ka ahaa inta ka hor Biljinka anagoo joogna, wiil saaxiib aan nahay xaaskiisa uu keensaday, wuu qabay, weli isma arkin, macnaha safran cad mara isku arkeen Kenya, wuu dacwooday, borsoska wixii markuu soo dhamaa kadib wadankia loo keenay. Maalintii eelbarka lagu soo dhaweynaya xilli maqrib oo kale aheeday, goobjooga ka ahaani, waa la socday, ma fahanti?
Waa la soo dhaweysay saaxiibkii.
Waa la soo dhaweyn, soo dhaweyntii ana laga wacay, waa la socday gaarigii wixii dhan. Marka baakinkii aan gashan oo meesha loo tagay eelboorka meesha kasoo baxayso, ubaxyadii wixii loo waday, gabadhii anana ma salaamin marka horeysa. Waxay salaantay hal qof bis.
Saaxiibkeed ma salaamtay?
Saaxiibkeed ma salaamin. Saaxiibkeed maxay isku sheegeen? Toos waxay salaantay nin kale, markaas dee ay wax kale kala dhexeeyey. Wixii ka dambeeyey eelboorkaa laga soo baxay, gaarigay raacday, waa bilaa tawfiiq, gaarigaa lagu kaxaystay, ma fahanti? Khiyaano intaas mid ka weyn maa jirta marka aad sugaysid.
Wallaahi taasina waa tu xanuun badan.
Ah, ma fahanti?
Dumar haddaan nahay taasi cadowgeena jebisay.
Cadowgeena jebisay.
Dumar saaxiibkiin ha khiyaamina. Dabcan inaad xidhiidh la leedihiin waa normal inaad khiyaantaan oo ka tagtaan, laakiin nin kugu dhacay inaad khiyaataan waa intaqdi.
Mid ku qabo.
Marka waxaan idin leeyahay dumarow toosnaada, diintu sayna fartayna maaha inaynu raggeena khiyaano, toosnaada idin leeyahay. Raggana waxaan idin leeyahay idinkuna hablihiina u naxariistaa, dumarka idin dhaxay ama kuwaad xidhiidhka la leedihiin labadaba u naxariista, waa kuwa idinla dhashay ama aad dhasheen ama idin dhalaybe.
Maasha Allah. Ha ha, waa maqashaan kole waxaa soo jiita aniga waxaa waaye
Intaasina waa inay soo jeedisay maandhaya ama sidaa u taqaanaa Xidigta Baariis.
Xidigta Baariis. Waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Kole Ilaah na soo hadiyeeyo, rag iyo dumar lisma dhaamo ya.
Aamiin dhammaantiin.
Beerta lagu wada jiraa. Marka Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Kule qisada markii hore aad iyo aad u dheereeday, faahfaahin badan i siisay, laakiin hadda short ka dhigtay wixii oo dhan.
Aan hadda kaamarad baa Hortaala waa cabsi markaad halkan ka hadlayso.
Si kastaba ahaato. Kaamarada Saas baa leedahay.
Ha, lama faahfaahin karo, asxaabi nagu qaata.
Okay. Laakiin qisada dabcan bilowgii saasay ku bilaabatay, dhammaadkiina saasay aheeday, dhexdiina saasay kule way soo koobtay.
Waynu soo yaro koobnay de waa bil Rabadaan nagu qaataa, waan xiiqsanay, waa soomanahay, warka ma badin karno.
Waxaa kusii dartaa kaamar marka laga horkeena inaa
Laba qof baan ahay, marka xaggaa ka shakinaya ma kaamarada dabadeeda waxaan ahay
qof kale.
Warka.
Waxaa leedahay sheekadii waxaa soo xasuus mataqaanaa hadda inta hore u dhayay Xashan Maxamuud, xili kastoo ani waxaa ahay qof kale.
Qof kale.
Ma fahanti? Adaad waxaa leedahay kaamarada gadaasheeda qof kale ahay.
Kaamarada gadaasheeda joogo qof kalaan ahay hadda.
Markaa
Kaamarada maadaamaan joogo an waxaan ku fiicanahay inaan video uun duubo anigoo aan hadlaynin.
Aad iyo aad.
Marka anigo hadalkan iskuma fiicnin, haddii wax shigshiga aad u aragtaan hay qabanina, iskuma fiicnin hadalka.
Xidigta Baariis, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaa kaga mahadcelina waxay tahay waqtigaaga qurux badan aad inoo hortay, aad inoo bixisay, anigoo og xataa weli in safar dheer aad soo gashay, markuu yartahay 4 saacadood inaan barnaamijka aad duubno. Taasna kulle waxaa waa kaa mahad celinayaa, abaal gooni waa kaaga hayaa, sharaf kalaam guurisaa ku leeyahay. Ugu dambeyntii, hal ilaa ma jirtaa fariin aad u reebaysid asxaabta si toos ah ku daawanaysa?
Asxaabta waa soo noqon doonaa. Horta waynu isku leenahay inaynu intaa in ka badan ba isku soo safarno. Walaalkayga igu qaaliga Aruush, waa saaxiibkayga iigu dhow Baariis. Asxaabtana waxaan leeyahay meel kastaad joogtaan way salaamantihiin.
Sharaf karaam, muuqaalkan muuqaal lamid ah inta aan kula doon xasaasiyo, nabadgeliyo.
Nabad.